War waa gumaysanahay Habar Jeclay. War Habar Jeclay, Garxajisna marna daarada isla soo sawiro, marna naagoodu daaradu ha u nikiyaan, waxbay nagama gelin. Waa niman Isaaq iyaga u taalla. War innaga Habar Jeclana inaanu caynona qalad baabay nagu tahay. Inaanu cayno dumarkooda iyo raggoodaba qalad bay nagu tahay. War Habar Jecloy, war Habar Jecloy, war Habar Jecloy, war aan isugu noqon. War Habar Jecloy, halis baynu ku sugan, aan dib isugu noqon. War Maxamed Kaahin baa inoo wasiira, inama xukumay, waa shaqsi innaga inaga mid eh. War Habar Jecloy, aan war Habar Jecloy, gunimadeyni war waa gumaysanahay, aan dib isugu laaban. War Habar Jecloy, aan dib isugu laaban. Garxaajis waa tol, halkaa ha joogo, dagaalna inugu iman maayo. Nimankana innagaa ishuran, waxbana ina tari maayaan, Isaaqna waxba ina tari maayee. Ilmaada reer Habar Jeclay, Somalilandna waxba ina tari mayso, hubkiina waa inaga qaad. War inaadan iyagoo halkaa jooga magaaladeeni la gubay oo madaafiicdii halkaa dhinaceenna yaaleen ayaa magaaladeeni Buqdharkee la gubay, maca shiikheenni la dilay. Waar ilmaada reer, maanta maalin ay ka xuntahay ma jirtee. War Habar Jeclay, fadhiga ka kac. War fadhiga ka kac. War ilmaada reyaalo, fadhiga ka kac. War ilmaade rayaalo, ilmaade rayaalo, anaa nin samano, anaa og sida reerkaygu ku jabay. Inaa arg waataad ku jabi lahayd, inaad argo intaadan jaba, fadhiga ka kac. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallaahi wallaahi, magaca Habar Jecle la doonaya oo Ilaahay ogogi haddaynu gunnimadaas si eegana. Habar Jecle, fadhiga ka kac. Wallaahi way ka dhab hadalkaygaasi. Maalin buu idin anfici doonaa. Maalin baad odhan doontaa tolomaan ere hadalkiisa qaadan. Ilmaada reer Habar Jecle, fadhiga ka kaca. Ilmaada reer, dowlad ilaawe, Somaliland iyo Saaqna ilaawe. Ilmaada reer, keligeen Somaliland umayn dhan, calankana keligeen malihin, ummadoo dhan baa ina leh, keligeenna difaacan mayno. Qabiil baa maanta laynagu dilay. Kuway dowladdu la dagaalamaysa inaga qabiil nagu dilay. Ilmaada reer, waa inoo nacasnime. Inaad ninka maanta nabad inoo sheegana dila ee innaga inaga mid a, innagana maanta col inoo sameeya. Habar Jeclo, col waxaan ahayn dhulkeenna iyo deegaankeennu deegaan colaadad ha noqo. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Isaaq naf inooma hayo haddaynu Habar Jeclana. Isaaq caybuu inoo hayaa. Isaaq inuu khaniis iyo dhilla inagu sheego iyo dhillay iyo khaniis buu inoo hayaa, tollimo inooma haya Isaaq. Habara walbaa tollimo inoo haysa. Reerka Habara walla dagaal kastaynu gallo inaad rag inoo keeni maayaan Habar Awal. Waa run, anaa idin sheeg. Horta ha sugin nin Habar Awal inuu kula dagaalamo. Waa habeenka xalaya tegey Habar Jeclay. Habar Jeclay, inaadeer Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin nolosheena maaha, magaceennaa ka weyn. Inaad waa saddex nin oo inaga dhashay oo siyaasiyiin oo xil doonaya inaadse maanta ma muuqato. Magaca Habar Jeclaa ka weyn, magaca Habar Jecla u kaca. Tolkayow, haddaadse diidaan gudnimo u diyaargarooba. Gudnimo reerka keliya dunida gudnimo ku noolaanaya tiin Habar Jeclo. Kelmaddaa iga qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka keliya gudnimo ku noolaanaya taariikhdeed askarigooda. Waana sida laydin leeyahay, askar baa tihiin oo addoon baa tihiin baana dhab ah. Dowladdii Siyaad Barrena waxay ku burburtay Isaaq ma geyo. Maantana dowladda Somaliland waxay ku burburaysaa oo mar labaad ay dib ugu burburaysaa Habar Jeclo waa askar. Kelmaddaasi ku burburaysa oo magaca Ilaahay. Habar Jeclo waa addoon, wala eeg sabarta eeg, waa reality. Habar Jeclo waa addoon, baleeg.
Aan idiin sameeyo daano. Ilaahay talagama dhala.